Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, waa ujeediina oo maleynahay. Yaa waxaa cabsada saanay kusoo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidan quruxda badan la oo chickenkii kusoo baxay. Yaa dhexdina waa kaasaa qudaartii oo looga shubay. Maasha Allah, caraftiisa caadi ma ahan. Xaafadda dhanaan ku dhahay kori hoos way qaadqaadatay. Waa kaasaa. Yaa Ilaahay kheyr ha siiyo Hooyo Macaan Style, insha Allah. Marka waa kana challenge-gii, walow aan soo daahay, haddana waa kan, waa soo furay. Yaa insha Allah. Marka waa kaasaa, anna waxaa ku challenge gareysanaa asxaabta igu xiran oo dhan. Yaa youtuberada dhan aa la dhahay, anna asxaabta aniga igu xiran khaasatan aan ku xijeysanaa, insha Allah. Marka waa kaasaahe, yaan loo daymo la-aanin. Insha Allah ka faa'iideysta, gurigiina uga faa'iideyn kartiin casuumaad haddii aa qabtid oo kale. Maasha Allah, marti ku imaaneyso. Waa kaasaa, waaba iska gogo-ooyaa, mujeedi, weli waa kulul yahay. Saasoo jileec u noqday, wax cusbana ma gaarin, ma fahanteen? Cusbo waxa la dhahaayo dhan malo. Waa kaas, saasa ujeediin, saasoo bajaq u yahay. Waa kaasaa. Marka asxaabe, insha Allah, haddaa igu cusubtihiin, subscribe ii saara, comment, like, share. Haddii aad videogeena ka hesheen, asxaabtiina la wadaaga. Insha Allah waa ka heli doontiin idinkana, asxaabtana lala sii wadaago. Walaalaha cusub ee channelka soo biiray, waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa subscribe-ka iigu saarteen. Soo dhadhawaada dhammaantiin, qadadan quruxda badan la kusoo dhawaada, insha Allah. Video laga caajisayo ma ahan, dhammaysta eena sii share gareeya, insha Allah. Waa kanaa Hooyo Macaan Style, waa ku salaamaa. Yaa challenge-gaagii waa kan, waa soo furay. Insha Allah inaa ku guuleystaan jeclahay. Waa markii ugu horeysa, wax walba waa la isku dayaa, asxaabay, isku daya idinkane. Markii ugu horeysa waa, maasha Allah, waana kana kusoo guuleystay. Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad idinkaga tagaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Muneza Cooking. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe, comment, like, share. Haddaa hore ila joogi jirtana, comment, like, share waa ii dhiirigelin mar walbo, insha Allah. Soo dhadhawaada walaalahayga cusub ee channelkadaa lagu soo biiray iyo walaalihii hore ila joogi jiray. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga, sida wanaagsana mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan la iyo ducooyinkiina, maasha Allah. Maanta saa ujeediin, chicken waa waxa intay yaala, insha Allah. Challenge abaayo igu soo xijeysatay, Hooyo Macaan Style, insha Allah. Waa kaasaa, haddii oo aan hore ula soconin, insha Allah, challengegaas dhammaan youtuberada dhan muxuu ahaay way sameyn karaan challengegaas, way soo furi karaan, insha Allah, qofkii awoodo waaye. Marka ana abaaya igu soo xijeysatay Hooyo Macaan Style, insha Allah, soo booqda. Badanaa dadku way wada yaqaanaan, haddii aad taqaanid waa alxamdulilah, haddii markaas aad aqoonin, insha Allah channelkeeda soo booqo, aad iyo aadaan uga heli doontiin, maasha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, chickenka maanta waxaan ku sameynaa cusbo. Hadda habeenay ii taani waa qasqasaa, insha Allah. Berita hadduu Ilaahay moodka cafiyana dhaho, insha Allah aan sameyneyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka wixii aan ka sameysan lahaa, insha Allah, waa kana baaquligan saa ujeedin. Meeshaan baaquli weynaa ii yaalo, liin dhanaan waaye. Meeshaan waxaa kusoo xoqday waa kabsar caleen iyo toon iyo muxuu ahee sanjabiil waaye. Saddexdaas shay aan soo xoqay waaye, insha Allah. Marka weelkaa kusoo shubay. Mar walbana adiga wixii aad jeceshahay aad ku sameysan kartaa oo tastiga aad jeceshahay, muhiim ma ahan. Markaas wixii aan ku samaystay, wixii dhanagaa jeceshahay ku sameysanee. Hadda meeshaan saa ujeediin waxaa kusoo shubay waa sanjabiishi iyo toonti iyo kabsar caleenti. Meeshaan saa ujeediin waxaa kusoo shubanaa hal qaando, waa qofkii rabo waaye. Jooska mar walba adaa iska leh, waa rumaan waa, insha Allah, si dhanaan yar oo maasha Allah oo ii siiyo. Meeshaan saa ujeediin waxaa igu jira spices waaye, waa maraq digaag, huruud, basbaas yariis, xawaaji, qarfiiheel, xulbad iyo muxuu ahaa xoogaa yar oo dili ahaa meeshaas igu jira, insha Allah. Marka intaasaa kusoo darsanaa. Waxaasoo dhan yacni wixii aad markaas u baahan tahay waaye. Ana cusbo ma ku daraayay, insha Allah. Saa ujeediin meeshaan filfila igu jirto, filfishaasaa kusoo darsanaa. Afka waa soo wada furay, ujeediin maaha, xoogaa uga soo darsaday.
Marka alaabtan caawan qasaa insha Allah, waa uga seexanaa ugu yaraan ilaa iyo 2 sac inaa qastidaa fiican. Yogurt waaye kanis meesha ujeediin, ma walwalaaqinay ahayd, xoogaa wuu jilcan yahay, maasha Allah. Marka qaando kale kusoo walaaqay. Waa qaando, laba qaando, saddex qaando oo yogurtka caadiga ah waaye, oo waxba ma laho, waa liin dhanaan waaye tan. Mar walba dhinaca dhinacaaga waa insha Allah, waa ka heli doontiin insha Allah, soo tijaabiya. Marka videogan bilow ilaa iyo dhammaad inaad fiirsatiin, maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay. Anigana sida markaas u sameysanayo waa kan, laakiinse qaybta oo cusbada waa iskaga wada egnahay insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaa malab aan kusoo darsanaa. Aniga waxaan rabaa in macaan yar oo ii siiyo malabkan. Saa ujeediin waa hal qaando, waa qofkii rabo waaye, qasab ma ahan insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaa saliid oo 3 qaando ah. Maasha Allah, intaana rabaa inaa hee aan isku soo walaaqo. Waxaa soo ilaaway kalarkii. Maasha Allah, waxaa soo qaatay waa food color waaye. Food colorkaasa xoogaa kusoo darsanaa si kalarka oo chickenka oo u bedelmo insha Allah. Marka intaana isku soo qasaa si fiican insha Allah, isku soo qasaa. Marka kalarkan waa fiirinaa sidii aan rabo hadduu ii noqday waa okay, hadduu khafiif yahay xoogaa kale insha Allah kusoo darsanaa. Maasha Allah, kalarka wax yar kalaa kusoo shubanaa. Haddaa kan haysanin, kan guduudka waa kusoo darsan kartaa. Si fiican aa iskugu soo qasaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, diyaar waaye sooskeeni aan marin lahay markaas. Maasha Allah, carafta waxaan ku dhahay haddaa aragtiin, wallaahi bilaahi yaa waa yaabaysiin insha Allah. Marka waa kana, waxaan ku dhahay kor hoos meel walbaa kasoo gelinaa insha Allah. Markaa si fiican usoo wada marmariyo ilaa iyo gudaha maqaarka iyo hilibka inta u dhexeyso aan muxuu ahaa ka gelgelineynaa, kadib aan isku soo noqeynaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa kana saa ujeediin, waa xareynaa insha Allah, firinjeerkaa gelinaa qaybta hoose. Berita hadduu Ilaahay waaga noo nabad noogu bariisiiyo aan soo noqoneynaa insha Allah, iyo sida markaas aan usii sameyn lahayn iyo sida cusbada loogu habeyn lahaa insha Allah. Marka isla socod wanaagsan, bacdana korka kasoo saaraa. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga ah, waa kan maalinkii kala gaarnay. Meeshan waxa igu jiro cusbo waay, saa ujeediin, baaquligan cusbaa ku jiraa, waa laba baaquli waaye. Ana marka ugu horeysa aan sameynayo waa marka insha Allah inaan ku guuleysta rajeynaa. Ma fahanteen? Cusbada noocaan aa isticmaal, noocaas oo waa afar xabo, laba xabo iyo laba xabo. Tanna hoosaa looga dhigaa, qaybta kalena insha Allah korkaa ka saarina hadduu Ilaah yiraahdo. Chickenkiyaa rabaa inaa idin tuso. Meeshaan waxaa ii yaalaa chickenka, waxaa dhexda ka gashan lahayn waa baradho iyo basal. Waxaa rabtid aad wax ka gashan kartaa, karooto. Waa kanaa chickenkeenii, saa ujeediin, habeen dhan oo ku jira firinjeerka. Marka insha Allah chickenkiisa u bixinaa. Marka waxaa idin tusaa sidaa u habaysan lahayn cusbada hadduu Ilaah yiraahdo. Waa la qasaa, biyaan soo qabanaa. Hay asxaabi, waa ujeediin, biyo yaraa soo qaatay. Marka insha Allah biyaha waxyar waxyaraa loogu daraa lahay. Biyaha marka hal mar ha ku wada darin si ay kaaga noqonin biyo biyo ay kaaga noqonin insha Allah. Wax yar oo isheystaa la rabaa oo saas noqonayo. Marka insha Allah aan tantaa hoos u dhigi lahaa, waa saxanka ku gudinaa. Maasha Allah, waa kana saa ujeediin, way qocday. Marka saanaa loo baahan yahay in la yeelo. Weel yaroo afar gees ama haddaa haystid, muxuu ahaa, Baaquli haddii ay haystid waa ku gashan kartaa. Marka aan hadda kana haystay saxankan, saxankaana marka aan ku gashanaa. Haddana chickenkii xaanshada soo saara insha Allah. Maasha Allah asxaabe, warqadii waa kana baradhada waxaan saa ujeediin. Waxaan rabaa xoogaa yar waxaan dhadhanaanka meesha yaalo inaan soo marmariyo, kadibna qaybtan duleesho aa uga aruurina insha Allah. Saa ujeediin, marka hore xoogaa yaro dhinacankaa soo marinaa hoosta yaalo. Marka waa kana intaa kusoo guraa basashoo kale xoogaa inay caraf ii siiso. Maasha Allah, chickenka soo carfaayo caadi ma ahan. Marka intuu kaaga deeqaayo aa gelinaysaa, muhiim ma ahan kulli inaa hal mar wada gelisid. Markaas maha. Marka insha Allah soo waxaan uga daadanin waa isku habeysanaynaa ma laho. Haddana waa tana warqadda aa saaro lahay. Hadhow warqadda kor u qaadaa, kadib waxaa gelinaa aan saaraa saxankii oo cusbada ee noogu habeysneyd. Marka insha Allah intana tifaa uga qabanaa si waxa uu soo bixin uu gudaha saas ugu dhex jiro insha Allah. Maasha Allah, waa kana tifkaasaa soo qaata ama istakiin, qof walba soo u yaqaano. Maasha Allah, waa kaasaa kistaan yar oo baradhada ah aanoo hartay. Dhib malaha, hadhowtiya muxuu ahaa waxaa ku sameysanaa bariis ama waxaa sameyn kartaa inta hoostaana dhigan kartaa, waxba ma ahan. Marka insha Allah haddana gacmaha iska soo raacsiinaa, kadib aa habeeneynaa isku laaba bacda. Maasha Allah asxaabe, marka insha Allah hadduu videoga dheeraadayaa karaal noqdo maanta. Yaa waxaa la sameynayaa ka muhiimsan, ma fahanteen? Yaa waa saasa ujeediin. Waa kana. Marka waxaa sameyneynaa bacahan si hadhowta cusbada ee nooga gaarin. Waxaa kusoo qabanaa tifaa kusoo xirxira insha Allah. Intana saana iskaga qabanaa, tifaa hadda kusoo xiraa, waa soo tifeynaa, waa isku soo noqonaa. Marka insha Allah tifkane si yaroo adi muxuu ahaaye oo caqliyeysan insha Allah iskugu xirxiro. Markaasa qaybtan waa qabanaa, meesha furanta aragtid tif kale kusoo qabanee. Marka haddana waxaan sameynaa mida kale soo qabanaa, bacda kale. Waatana xaanshada kale soo qabsaday, saasaa korka uga siinaa. Markaa saasaa ujeediin. Kadibna cusbadeeni aa soo qabsaneynaa. Saa ujeediin. Marka cusbada waa soo qaadaa, marka hore korkaas saas uga yeelaa, waa lagu soo dhisaa sida guri la dhisaayo kale insha Allah. Waxaan markii lasoo wada saaro ayadaa habeysmaysa insha Allah. Marka xaanshadana hoos inaad gelisid waaye. Hayahe asxaabe, waa tanaa saa ujeediin. Yaa alaabtaasaa loo simaa, saa ujeediin, saasaa loo simaa, inay sinaataa loo baahan yahay. Marka maasha Allah, haddana foornada gelinaa, 200 uga dhigaa, 2 saacadood ay ku jira insha Allah. 2 saac kadib isee kusoo baxda waan isla arkeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, kolley waa soo baxday, gudihii wax ku jira ma naqaano insha Allah. Marka hadda waa soo jijibinaa, wixii lagu buufinaa horta kuwa kusoo buufinaa bahasha oo gacmaha lagu nadiifsaayo. Maasha Allah, waa kana. Waxaa soo qaadanay walaacadi waaye.
Insha Allah waa kana asxaabaysaa ujeediin. Marka aniga waa cabsanaya, ma fahanteen? Marka insha Allah haddana waa soo jijibiyeynaa. Marka waa kaasaa oo danyi raal noqda, kaamirada waa jarjara, waa ka cabsanaya dabkaani. Marka haddana waa soo jita, waa kaasaa qash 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 qashteeda. Marka dhagax waaye, kanaa soo qaata, saa ujeediin. Yaa hooyo macaa steel hoolay noo goysay wallaahi asxaabey. Yaa hool aa laysku gooyay, hool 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 hool. Xaax yaa qaybtan kala soo jebinaa. Hayhe asxaabe, waa kanaa, weli si fiican ma uga soo jijibinin. Xaax, way kulushaysaa ujeediin, cusbana ma gaarin. Marka waa kaasaa xaanshada iyo waxaa isku dhagay iyo maqaarkeedii isku dhagay. Marka waa kaasaa. Haye asxaabe, waa kanaa, waa ujeediin, waa kasoo fiiqay. Haddana insha Allah saxanaa soo saarneynaa si u bislaatay, waa ujeediin maho. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabe, waa ujeediin aan maleynahay. Yaa waxaa cabsada saanay kusoo baxday. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidan quruxda badan la oo jikinkii kusoo baxay. Yaa dhexdina waa kaasaa qudaartii oo looga shubay.